Iskuduwaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee gobolka Awdal, Daahir Xanaano, ayaa ka war halka ay marinayaan gargaarka samata bixinta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ee gobolka Awdal ay guud ahaanba ka wado.
Anigoo ku hadlaya magaca isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal, weli waxaanu ku mashquulsanahay hawlihii gurmadka ee caafimaadka xoolaha ee meelaha gobolka Awdal abaaruhu ay saameeyeen. Daweyntii ayaanu ku mashquulnanahay xoolaha. Shalay oo bishii 21 ahayd waxaanu dirnay laba tiim oo gurmada, annagoo raacana amarkii wasiirka xanaanada xoolaha gobolka Awdal. Meelihii loogu talagalayna shaqadii way ka wadaan.
Dhinaca kale, iskuduwaha wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee gobolka Awdal waxa uu iska difaacay eedayn uu soo jeediyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama.
Ka hadlay TV-yada oo isaga laftiisa aanu xoolihii daweynay, wasaaradda na ku ceebeeyey inaanay hawshaa ku jirin. Waa markii toddobaad ee aanu tiimam u dirno meelaha ay xooluhu ku dhibaataysan yihiin. Isaga laftiisaanu xoolihiisa daweynay. Markaa waxaa kaluu yidhi dawooyinka meelay ku iibiyaan buu yidhi. Isaga laftiisaanu xoolihiisa daweynay, isaga laftiisaanu xoolihiisa daweynay. Taa waxaa ka markhaati ah, bal isaga xoolihiisii baanu daweynay, ma lacag baanu ka qaadnay? Markii aanu tiimamkaa diraynay waxaa nala joogay xoghayntii gobolka oo isaguna si fiican uga hadlay. Xildhibaankaasi oo ka hadlay Geerisa degmadii au xukumay xildhibaanka kale oo xildhibaanada degmada Boorama kama hadhanno. Hay-adaha dembiyada ku shaqalayaanu u gudbinanaa, waananu dabagelanaa ninkaa isaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.